Wallaahi waa ku dhawahay idaacadda Kulmiye, waana mahadsantihiin. Qabuuraha Iskool Buluusiya waxaa igu aasanaa aabaheyda oo 13 sano, hadda sanadkii tahay 14aad u galaayo. Marka shalay waxaa xog noo soo gaartay in meydadkii hala baxsada la dhahayo. Hadda ka horna waa maqalnay, kadib dowladda markay beenisay waxaas wax kama jiraan. Dadka dhinteedna waxay booska adduunka kulahaayeen qof dabamaris iyo waxaas ma lahan. Waxaa isdhaanay dowladeena, alxamdulilah, niyad weyn oo degta. Haddana maalin kadib waxaa war ku helnay shalay 10-ka bisha in meydadkii ala baxsado soo gaaray.
Waayahay, aabaha muxuu ahaa marka? Ma qof shacaba ayuu ahaa mise qof mas-uul ah?
Aabihey shacab oo ahaay. Kaaga darantii anaga oo yaryaroona dhintay. Dadka ogeen maanta qof dhintay iyo qof oo maxaa la maanta maqan qabrigiis aqoonin waaye. Aabahey keliya keligiis xataa maani, adeerkeyga waaye, aabihey hooyo ku aabe.
Waa gartay. Marka markii aad maqasheen amarka kasoo baxay dowladda oo ah muddo 10 cisho ku siman meydadka lagala baxo qabuuraha, maxaa dareenteen?
Wallaahi ilaa shalay ilaa maanta manaqaana saanahay. Waxaan dareemeyno waxaa soo koobi kara ma ahan. Qof jirka iyo cadkaa kamid ee walaalihiisa, anigoo ilmihiisa, wixii oo dhan waa la weerarsan yahay. Meelaa wax ka bilaabno ma naqaano. Dadkeena xataa soo baxsan lahayn xataa meel ma naqaano, meesha qabriga naga jira xataa ma naqaano.
Waaya, maanta dad badanaa tegay, qayb ma ka ahaydeen idinka dadka tegay qabuuraha Iskuul Bulisiya?
May, dadka tageen maanta ma dadkooda meel uraacdaana leeyihiin, rajo u leeyihiin. Aniga rajadaas ma walihin oo meela uraacana ma naqaano maho.
Ma isku daydeen in wax xiriira ah aad la sameysaan maamulka gobolka Banaadir si nigula fududeeyo in meydka la helo halka uu ku aasan yahay?
Wallaahi cid aala xiriirni iyo wax kale ma lahan. Waxaa waxa ku helnaba in qofkii soo baxsanaa asagoo qofkii kasabro duugay uu maanta alxamdulilah dhahaayo, in qofkii lafihiisa soo baxsanaa lacag laga siisto oo $25 lacag dhiib la dhahaayo.
Waa gartay.
Anay mujigeeyi wax noo banaanaba ma lahan maho. Dadkii dadkooda yaqaanaa lacag laga siisanooya haddane.
Lacagtan aada maqasheen in dadka laga qaadayo oo aad ii sheegtay in $25 ama $20 ay u dhexeyso, ma ii sheegay waxa lagu qabanayo?
May, wax nalagu qabanaya ma la sheegin. Qofkiina qofka asaa adeeganayo usoo baxsanayo, qofku adeega usoo bixinayana ma lahan. Gobolka in la tagaayo oo warqada waaranti oo in meesha meydka aad ka baxsan kartid aa lagu soo siinaya lacagta u dhigmataa.
Waaya, marka sidee rabtaan hadda inaa u wajahdaan meydka aabe?
Wallaahi horta dowladeena, madaxweynaheena sharafta le hogaaminayo, aniga taageeraa nahay. Dadkii shalay markii la dooranayo soo dhaweeyeyna aan kamid nahay oo dheheen madaxweyne soo dhawow mar kale. Dadkeena dugna haddana in baxsadana lahoosaan waxaa caadihina aa suurtagal ahan waa dowladeena sharafta waxaa ku codsaneynaa in sidaan ka fiican shacabkooda la dhaqmaan iyo wax ka fiican iyo nidaam iyo jadwal ka fiican inay la imaadaan.
Waayahay, dhulkan waa dhul dowladeed. Sida dowladda Soomaaliya ee sheegtayna, waxa ay dowladdu dib ugu baahatay dhulkeedii inay dib u ceshato. Wax sidaas u buuran ma aha, laakiin idinka sooma ahayn markii aabba uu dhimanayay inaad u raadisaan dhul munaasab ku ah oo lagu aasi karo?
Haa, akiid waa aad inaa uraadina, laakiin ma isdhehinin meel khabuuro laga dhigay waa haddana bad xigto ah laiskaga daba imaanaa. May, waa meel oo laiskaga daba imaanaa ama iska baxsala, qof qofkiisa ma ku duugalaya mo.
Waaya, marka haddii dib aa ka fadhiisateen oo arrinta dowladda kasoo baxday aad dib iska weydiiseen, maxaa idiin soo baxay qoys ahaan? Maxaa rabtaan hadda inaad sameysaan?
Wallahi qoys ahaanteena aniga hadda daadid fadhiisano waa la hadalnay. Xal aana inaan sabarno oo Ilaahay tala saarana mooye, wax kale oona soo bixi waayey. Intaas isku raacne qofteena meel uraacna ma lahaan. Wixii dowladda bixinaya inta hartay dowladda oo lafaheeda ay bixinayso ka mid noqdaan.
Laakiin inta aadan rajo dhigina, sooma ahayn in goobta aad tagtaan bal aad soo xaqiijisaan in la helayo iyo in kale?
Walaala, meeshaas intaasoo kun oo qofaa ku duugan, intee uraacanaa? Intaasoo kun oo qof dhexda ma ku duugan, gees ma ku duugan, gees kale bari, koonfur, waqooyi, meesha ku duuganaa ma u naqaanay, intee uraacanaa?
Ma jirin miya wax calaamad ah oo aad ku aqoonsan kartaan?
May, ma jirin, may, may, may.
Waay, ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya hadda sida ay sheegtay dhulkii way u baahan tahay, dadkii Soomaaliyeedna maantaaba ugu horeysay waa ay tageen, waxay la soo baxayeen meydadkoodii, dib ayay ka aasanayeen. Maxaad ugu baaqaysaa?
Dowladeena waxaa ugu baaqi lahaa amarka ummadan ika u taliyaan, waxay soo saarayaan iyo waxay dadka ku amraan inay ka fiirsadaan. Sanadaa ku qaada, 2 sanaa ku qaada, inay ka fiirsadaan. Mida kale labaad maxaa baaqaanay waaba sabarnay, qofkiin meela uraacna malahay, dadka meelahood oo qofkooda meela uraacdaan haystaan. Lacagtan iyo balaayadan iyo waxa uu dadka keen la dhahayo si waxaa loo geysanaya ka daayaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.